Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta magaalada dhexdeeda ay ka ururisay qaar ka mid a xoolaha ku nool, iyadoo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa hore ay digniin ugu bixisay in dadka xoolaha ku dhaqda gudaha magaalada Hargeysa ay kala baxaan. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko isagu soo kormeeray goobaha ay ku xaraysan yihiin adhigaasi, islamarkaana maanta ay u dirayaan digniin, wixii ka dambeeyana aan loo celin doonin dadkii adhigaasi lahaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda, oo isagu arrimahani ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Shacbiga caasimadda waxaanu la socodsiinaynaa, maadaama annagoo muddo dheer ku bixinay digniin in xoolaha lagala baxo magaalada, balse ay dadku ka dhaga adeegeen, maanta dufcaddii koowaad ee adhiya oo halkan ku xaraysan iyo geeli oo ku xaraysan muxuu ahaa maslakha. Markaanu dib u tashanay, waxaanu qaadanay maanta inaanu ganaax uga dhigno. Beritoolana sideedda degmo guddoomiyaashooda iyo waxay ku amran yihiin waaxda arrimaha bulshaduba inay neef allaaliyo neefkii magaalada jooga, koono kastuu joogo, ay soo qabtaan. Beritoolo neefka lasoo qabtaana noqon maayo neef la ganaaxayo, neef la celinayo maaha. Neefafkaasi waxa weeye sidaasay hawshoodu ku dhammaatay. Waxaan leeyahay shacbi weynaha, xoolihiina kala baxa magaalada. Haddaa u taqaaneen in ballantu markay dhacdo ay dib u dhacdaba, maanta dib u dhici mayso, waa go'aan. Waxaanan sheegaya in halkaa ololo joogtaa aanu saa kaga gelayno. Waxaan leeyahay ninkii qofkii neefee xoolihiisa kusii daayay magaaladow, waxaad u taqaanaa neefkaasi neef kaa baxay, waan kugu soo noqonay. Mamnuuc magaalada gudaheega neef, magaalada meel kastay tahay neef soconaya waddo lama ogola, ari, geel iyo lo intaba. Laabadaanu ka qaadayna waxa weeye intaanu qaadno inaanu geyno. Adhigan maanta lama cuni karayo, oo adhigan bariiskiibuu cunay, wuxuu cunay hilibkiibuu cunay, hadduu doono wuxuu doono cunay. Waxay u baahan tahay in waqti la hayo inaanu geyno beeraha ciidanku leeyihiin ee Wajaale, kabacdina amba ciidanka amba cusbitaallada halkii loo qaybinayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.